Waxaynu iyadana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda dhistay masaajidkeena, Sarmad Construction, oo maanta Axmed inagala joogo. Shirkaddaasi waxa weeyaan waa shirkad runtii u hagar baxday masaajidka dhismihiisa.
Shirkadda masaajidka dhistay ee raggaa walaalaheena dhalinyarta, iyagana u ducayna, jazaahum Allahu khayran. Oo niman dee masaajidka ka shaqaysanaya un ma ahayn, oo qofku hadduu shaqo iyo adduunye unu jeedo, lacagta halkaa i dhiga buu yidhaahdaa, haddii lacagtii lagala habsaamo ay dib dhacda dhismuhu joojiyaa. Siduu Sheekh Maxamed inoo sheegay, aniguna aan ogaa, way wadeenun.
Waxaa loo dhisay sidii ugu casrisnayd, ugu quruxda badnayd, ugu structure-ka adkayd. Ka shirkad ahaan waxaan ugu talagalnay in afar dabaqoo dambe kor loo saari karo oo structure-keedii iyo ku talagalkeedii aan ugu talagalnay.
Waa dhismaha Masjid Sunne iyo Macadu Sunne oo ku yaala xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Dhismahan ayaa waxaa dhistay oo qurxisay shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Sarmad Construction. Sheekh Maxamed Xuseen iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa ku ammaanay shirkaddani in ay si hagar la'aan ah u dhistay oo u qurxisay masjidkan iyo macadkani. Dhinaca kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Sarmad.
Waxaynu iyadana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda dhistay masaajidkeena, Sarmad Construction, oo maanta Axmed inagala joogo. Shirkaddaasi waxa weeyaan waa shirkad runtii u hagar baxday masaajidka dhismihiisa, oo horta masaajidka qiimaha badan aynu arkayno ayay inoo dhisan. Waa ta koowaade. Waa ta labaade, masaajidka way adkeeyeen.
Mashruucani mashruuc lacag aada ku baxday weeye oo lacag culus ku baxday. Haddii aan bilowgiisii aan ka warramo iyo wuxuu ka kooban yahay masaajidku, masaajidku wuxuu ka kooban yahay laba dabaq iyo maxad afar dabaqa ilaa qayb underground marka loo geeyo, oo galaasiyadu dhowr iyo 20 galaasa. Masaajidku waxaa loo dhisay sidii ugu casrisnayd, ugu quruxda badnayd, ugu structure-ka adkayd. Ka shirkad ahaan waxaan ugu talagalnay in afar dabaqoo dambe kor loo saari karo oo structure-keedii iyo ku talagalkeedii aan ugu talagalnay. Wuxuu ku dhismay waqtigaanu qabsannay waqti ka yar buu masaajidku uu ku dhammaystirmay. Alxamdu lilaah, waxaa Ilaahay mahadiye kol haddii caawa xafladdii xadhigga jarka aynu joogno. Mahadnaqa waxaan u mahadnaqayaa guddidii gacanta ku haysay, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Axmediid, culimmadii faraha badnayd ee wakhtiga badan soo gelisay ee sida dhoweyd noola socotay ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee hantigan bixiyey, mid ficil iyo adduun iyo wakhtiba geliyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Annagoo ka shirkad ahaan masaajidka lacagta lagu dhisay waa lacag 800 oo ku dhow. Marka lacagta la sugayo masaajidka 800 waa lacag kor dhaafisa masaajidku ilaa maxadkiisa. Marka dee hantiga intaa leeg ummaddaa bixisay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, dadkeennu inay diintii fahmeen ooy hantigii meelaha kale loo isticmaali lahaa ay aqaladii Ilaahay u hurayaan baa wax weyna. Marka alxamdu lilah rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa kol hadduu caawo xafladdii xadhigga jarka aynu joogno.
Waxaynu iyadana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda dhistay masaajidkeena, Sarmad Construction, oo maanta Axmed inagala joogo. Shirkaddaasi waxa weeyaan waa shirkad runtii u hagar baxday masaajidka dhismihiisa, oo horta masaajidka qiimaha badan aynu arkayno ayay inoo dhisan. Waa ta koowaade. Waa ta labaade, masaajidka way adkeeyeen, oo sidaa uu inoo sheegay Axmed waxa weeyaan afar dabaq ayaa fuuli karaya. Inuu adag yahayna waxa ka markhaati kacay dadka xaafadda degan, oo markii qaybtan hoose shubka la sameeyey ayaan waxaan sarray nin odaya Oo odayaasha xaafadda ah wuxuu igu yidhi odagaasi, waxaan markhaati ka ahay inay nimanka halkaa dhisaya ay si weyn ay u adkeeyeen masaajidka dhismihiisii. Markaa si wanaagsan bay runtii noogu dhiseen, wayna u hagar baxeen, wakhtigoodiina way siiyeen. Xataa markii la bilaabay ilaa intuu dhammaanayay may joojinin, waa uu socday uun. Wakhtigii ay qabsadeenna way ku dhammaystireen oo sanad iyo waxoogaay. Marka waa alxamdulilah, masaajidda wakhtigoodii waxa weeyaan la bilaabay baan weli aan dhammaanin. Welibana waxaa aad iyo aad u mudan inaynu sheegno waxa weeyaan lacagta markay qaadanayeen mar keliya nagamay wada qaadan, kolba waxaanu helnin baanu keenina, iyaguna way wadeenuun, nagumay xidhin lacagtiinni baa kala go'day ee horta lacagtii keena nagumay xidhin, runtii way wadeen. Annagana Ilaahay baa nagu asturay subxaanahu wa tacaala oo lacagtii way naga dhammaatay. Maanta wax masaajidka lagu leeyahay oo deynihi ma jirto. Lacagtaa 800,000 gaadhaysa way wada baxday.
Shirkadda masaajidka dhistay ee raggaa walaalaheena dhalinyarta iyagana u ducayna, jazaahum allahu khayran. Oo niman dee masaajidka ka shaqaysanaya un ma ahayn, oo qofku hadduu shaqo iyo adduunye unu jeedo lacagta halkaa i dhiga buu yidhaahdaa, haddii lacagtii lagala habsaamo ay dib dhacda dhismuu joojiyaa. Suu Sheekh Maxamed inoo sheegay, aniguna aan ogaa, way wadeenuun. Masaajiddo hore oo ay dhiseenna sidaasoo kale ayaan ku ogaa, sida masaajidka Garcase isna way wadeen, iyo Daarul Iimaanta waxa weeyaan ku dhegan, iyo meelo kale. Waxaa la mida Maxad Ibnu Baas suuqa hoose qaybta looga dhisay, isna saasay wada, weli lacagtiisi way leeyihiinba, mala waaban xusuusiyeybe, lakiin insha Allah khayrun bay xusuusan doonaan. Wax yar baa waanu dhammaaday oo waaba lagu dhiganayaaba, lacagtiisina weli way sugayaan. Wax la heli kara maaha. Jazaahum allahu khayran. Waa rag ahludiina oo masaajidada iyo macaahiddiiyo marka ay dhisayaan ujeeddadoodu inay shaqaystaan oo qura aanay ahayne dee caawima ay ku jirto. Guryaha dadku ay dhisanayaan iyo masaajidada xataa isku qaanuun kama dhigaano, waan ogahay taas. Walaalkeen waxa weeyaan Khadar iyo Axmed iyo rag kale la shaqeeyba u ducaynaya, jazaahum allahu khayran. Waana rag ammaano leh oo iyadoo cidina aanay ilaalinahayn Allaha ilaalinaya xaggiisa iska eegaya, oo masaajidka iyo dee macaahiddiiyo markay dhisayaan mas-uuliyaddoodii si fiican uga soo baxaya. Jazaahum allahu khayran.